Fasixin taariikhdii macnihii dowladeed uu dhihi lahaa maalin hebel wey doorashada macnihii dabaaldega. Marka si kastoy ahaataba, dhallinyaradii marka dhaqaalaa loo baahanya, magaaladii waa shiid, calankiina xamaasada haysa inay u dabaaldegaanay rabaan. Wixii ay iska ururiyeenna waa wax boqolaal ah oo xafladahan waaweyn macnihii shilimaad yar oo la iska ururiyey dhallinyarada laguma dhigin. Marka siyaasiyiin baa soo dhex gashay, waxaa soo dhex galay bahasha macnihi waxyaabaha sidaan u duuliyaan kuu sheegaya. Nimankii iyo gabdhihii lixda gobol gatay intoodii nool qaarkood ayaa lacaga gacanta ka saaray dhallinyarada oo siiyey oo yidhi 13-ka dhiga. Haddaan been sheegaayo dhallinyarada badanaa ma oga, laakiin dhallinyarada lacagta la siiyey hebel hebel inaan ku dhaama rabtaa, magacyadoona aqaana dadka lacagta dhiibay, heblaayo hebel hebel aan dhihi kara aniga, laakiin inaan kuu sheeg sheega ma rabtaa. Waayeel afkaaga fur ilkaaga tiriya lama dhaho. Marka dal iyo dibadba in la dhigo ma arkayse siyaasiyiintaasi dhulka gadatay baa bixinaya danta ay ka leeyihiin ilaa hadda maskaxdeeda way ku wareegaysaa. Why? Ninkii lacagtii dhiibtayna waa loogu daray sawirkiisii. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u soo galay waa kuu sheegi doonaa. Sidoo kale Lafta Gareen nafsadiisii waa loo tegay, waxaa lagu yidhi lacagna sii, calankan u dabaaldegaynaa. Ma dhiibay mise ma dhiibin? Laftaba beenaan kaa sheegaya ana mooji, laakiin in Lafta Gareen isagana la yidhi wax keen waa ku dhaaran karaa, waysan qabaa. Waxaan ku dhaaran karaa in dadkii lixda gobol gatay qaarkood lacagaha ugu badan ay ku dhiibeen oo Digil iyo Miriflaha u dhashay. Kitaab Ilaahay baan ku mari karaa, waysaan qabaa hadda oo haddaayay baan maqrib tukaday intaanan idiin imaanin lifeka, waa ku dhaaran karaa. Marka Lafta Gareen hadda uu idaawanaya Cabdicasiis Lafta Gareenow, dhallinyarada inay intay kuu timaaday lacagna sii heblaayo iyo hebel iyo hebel oo dadkii lixda gobol gatay ka midka ah intaasayna siiyeen in lagu dhahay ma igu beenin karta aniga? Marka aniga waxaan fahmi waayey, ilaa hadda aan fahmi la ahay, dadkii lixda gobol gatay saddex ka mid ah in yacni 13-ka Nofembar datekan macnihi ay lacaga ku dhiibaan dal iyo dibad. Caqligayga way diiday, caqligayga wuu diiday taas. Xasan marka danta uu ka leeyahy maxay tahay? Labo, Xasan danta uu ka leeyahy waxaa weeye, kow, beesha Jareerweyne ama Danwadaag iyo beesha Digil aw Mirifle, labadaasoo adduunyada ugu necab yahay beelaha Soomaaliyeed, Daaroodaa soo raaca. Laakiin labadaasi haddana marna wuu ka cabsadaa, marna inuu isticmaaluu rabaa. Muxuu uga cabsadaa? Magaalada muxuu u fasaxay? Sirdoonkiisii la shaqeeya muxuu u dhahay dadkan dabaaldegaaya oo xalayba Jareerweynaa dabaaldegaaya oo macnihii Xamar Digil Mirifle xidhay? Sabab taliyaashiisa uu soo diray ciidamada ma arkaysa yiri waa fasaxantihiin. Sababta waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa constitutional crisis, doorasho qof iyo cod ay mid dadbana la isku hayaa, sanad iyo bilooyinaa u dhiman, badbaado qarana tu a soo socota. Shalay muxuu isticmaalayay? Shacab. Shacabkan tirada badan meeshana Xalana waa lagu fadhiyaa. Shacab haddaa laysid waa lagu qabanayaa. Haddaba Heeg bisha afaraad bisha shanaad in la geeyo ayaa laga yaabaa, waa lagu dhegan yahay dal iyo dibada waraaqo macni laga gudbiyey. For that instance marka in beesha Jareerweyne iyo Banaadiri Danwadaag iyo beesha Digil aw Mirifle oo gaankeeda intaasi uu la egyahay in nimanka mucaaradkaa saamileyda iyo maamul goboleedyada kasoo horjeeda, Deni iyo Axmed Madoobe iyo macnihii inaysan u adeegsan isaga oo macnihii dadkan iyagoo xiimaya ma arkaysa villada aan loogu gelinin sidaasi sidii ka dhacday oo kale Bangladesh, gabadhii Sheekh Xasiina la dhihi jiray oo ka caradhay, sidii Laurent Gbagbo madaxweynihii Liberia tii ku dhacday oo kale, macnihii daad aan la iska celin karin, macnihii kacdoonadii Carabta sidii ma arkaysa Masar wixii ka dhacay Xusni Mubaarak markuu joogay, sida Tunisia, sidaasuu ka baqayaa.
Qofku wuxuu samayn jira wuu yaqaanaa. Taasaa keentay in one point in yacni uu iska ilaaliyo in iyaga aan loo adeegsanin, laakiin uu isku ilaaliyo, uu isaga dhankiisa u soo jiido, uu soo jiito. Hadda ma fahmaysaa? Waa one point. Pointiga labaad, haddii qof iyo cod ay noqoto, ay u marto sida uu rabo, dee dadka qof iyo maawiya codaynayo, madaarada codaynayo, codka yaa waay? Cabdullaahi Cosoble sati uu kulahaa qof iyo cod haddii la gaaro dalka oo dhan, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulli waxay noqonayaan Digil Mirifle, Raxweynay noqonayaan. Ma ku dhahay mise kuma? Soo nin Hawiye maan dube soo kuma dhihin? Waa in afmay la bartaa haddii qof iyo cod la aadayo. Labadaasi sababood ayuu u baray taaray. Dadkii lacag dhiibtay marka sawiradooda waa loogu dhejiyey meelaha. Okay, qaar baa waxay dhahayaan Kambaalay ka dhacday, Sacuudiyay ka dhacday, Dubaayay ka dhacday, Switzerlanday ka dhacday, Jermalay ka dhacday, Finlanday ka dhacday, intay ka dhacday, Minneapolisay ka dhacday, Americay ka dhacday. Lacagta ma iyagaa dhiibtay? Maasha Allah, maasha Allah. Luusha maanta lagu dhegan yahay, meel yaraan tusaale kaaga soo qaadaa. Luusha maanta hadda lagu dhegan yahay waa lasoo qarxiyey laleeyahay gabadhaasi, ma arkaysa, macnihii mas-uuliyadda ah ayaa lagu xabadeeyey magaalada Baydhabo. Xasan Cali Khayre markuu tagay, wiil baa lagu dilay gaariga. Anuu aqoon uma lihi, iyadana dirqi bay ku baxsatay gabadhaasi, iyadoo caruur korsanaysa maskiinada. Gabadhaasaa waxay ii keeneen niman dibadda jooga oo ma arkaysa macnihii hadda xafladaan qabanaynaa dhahaya. Waxay nagu dhaheen Axmed Olol iyo aniga markhaatiyu u yahay, gabadhaan inaan soo qaadnaan rabnaa, Luul Isaaqaan lahaa, inaan soo qaadno, caruurteedana aan daryeelnaan rabnaa. Koolaa nala soo geliyey. Ma la qaadaya? Haa. Yaa qaadaya? Nin Axmed Olol baa mas-uul qaaday gabadhaasi inuu u dacwoonaayo, dukumentigiisi uu u dhigaayo. Beenlow nin maqan iyo nin mootan oo markhaati ka dhigtaa. Olol waa nin Holland jooga oo Digil aw Mirifle ah. Laakiin qarashkii iyo mechanismkii aan isku dardarno, gabadha walaasheena aan soo badbaadino. Waxaa la isweydiiyey marka, gabadha haddii lasoo qaadaayo, inta ay Yurub imaanayso ilmay leedahay, caruurtii nolol bay u baahan yihiin. Nimanyow, brosaiskaasi inta macnihii laysku dubaridaayo, caruurtii waxay cuni lahaayeen agoonta ah aan isku dardarno, boqol boqol iyo konton konton intaan kari karno, bal meel aan saarno. Kuwii barnaamijka noo keenay ayaa gooyey lacagta markay laysku dara la dhahay. Waa dad raba in wax la ururiyo, program ay keenaan, iyagana aanay wax dhiibaynin, hadhowdiina raba qofka inay ku mana sheegtaan, qofka la caawinaya, meelaha ka sheeg sheegaya, manaan ah, shilina aan ku darsan. Hadda ma fahmaysaa? Haddii Allah isxisaabiyo, wixii ma laysku dardaro la yidhahdana carar ay dhuumanayo. Dadku waa naacaasi, dad gaajaysan waayo qalbiyan. Haddaan been ka sheegaayo, Luul markii taleefonka laga qaban waayey oo biilashii kow aan u dirnay, anay ila soo hadashay, iguma beenin karto. Waxay igu dhahday, "Aadanow, telefoonkii waa laiga qaban waayey." Hadda brosaiska aniga ayadana shaqo mabis aqoonba. Dadkii macnihii yiri waa ku soo qaadaynaa, iyagaa telefoonka ka dansaday. Waxaa soo baxday marka in lacagana laga ururin rabo, markaas kadibna la cuni rabo, waa lasoo qaadi waaye la dhihi rabo, ma arkayse, lagu manana sheero rabo. Waa caawinay biilkii caruurta. Aniga waxaan kari kara waa dhiibaan dhahay, finito. Laakiin brosaiska qaybaan ka ahay, dadkii waday, ani ma wadin, caawinta dhinacaan ka ahay. Hadday igu beenin karto waa noolahay, iyadana way nooshahay. Aniga itusoo itaabsi waa waxayga cadcad. Marka dadka aad ii sheegaysid, Afgooyaa waxaa ka dhacay fatahaad, Baydhabaa fatahaad ka dhacday. War toban toban dollar dadka masaakiinta ah, marna jiilaalaa dhaca, booyadda waa $50. Booyadda waxay waraabisaa xaafad dhan, biyo la-aanaa jirta. Gabar ay dhahaan Xaliimo Jaylaani Oo daacad ah oo Digil aw Mirifle ah ayaa waxay u istaagtay dadka in la caawiyo haddii jiilaal uu jiro, haddii buro ay ku taallo macnihii la daweeyo, haddii macnihii daadad ay jiraan la kaalmeeyo, toban toban, koto kotol, cid walba waxay kari kadho. Gabdho yaryar oo baraha bulshada aan ku jirin, aan hadlin, sida Fartuun Ibraahim iyo Fartuun Malaaq iyo ay ka mid yihiin Raxmo Aadan iyo dadkaasaa wax dhiibay iyo kuwa wanaagsan. Laakiin dadkan maanta xafladahan qabanaynaa meelaha horboodaaye way kala dhunteen. Marka ma waxaad ii sheegaysaa hooyada lugta ka go'an, buushka ku jirta oo haraadka u dhimanaysa, qofka $10 booyadda waa $50 ee $4 lagu cabbaa koobka kafeega waddanka aan joogno, macnihii booyad biyo ah ama caawa qarsin ay cunto, macnihi waxay jadiinka mariso baahiyay u dhimanaysaa. Gobolkaagi weeye, deegaankaagi weeye, aan isku dardarno koto koto dollar, toban toban, qofka dhiibi waaye. Ma waxaad ii sheegaysaa ayaa howlal dhiibaaya, xaflada bixinaaya, intaasoo qarasha, macnihii fanaaniin qarash u baahan, ma arkaysa intaasoo baab ani la iima sheegaayo. Ma jiro qof lacag la'aan ku shaqeeya hadda, ma jiro, ma jiro, yaan laguu sheegin. Tanaa lagu shaqeeya, tan xalaal ha u noqoto ama xaaraan ha u noqoto, ma jiro, ma jiro. Carar maantay 10 qoysaa qadaaya oo Digil aw Mirifle ah, keena 100 100 dollar isku soo dara. Haddaan telefoonka aysan kugu damin maalin dambe ha islaamin, waysan qabaay, waa kuu dhaartay, way kugu daminayaan. Wallaweynaa dagaal laga galay, keena 100 100 dollar oo isbaarada lagaga dulqaado dhalinyarada dagaalamaysa, rasaas loogu gado oo macnihii isbaara masaajid ma ahan. Waa la kala dhuntay. Afgooyaan xornimo ka bilaabaynaa, waa la kala dhuntay. Roobow xabsiga ku jira, ciidamaan u diyaarinay aan soo bixinno, waa la kala dhuntay. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa marka ma arkaysa howl 3000 ah, ma arkaysa macnihii cuntadiisii, adduunkiisii, xaflad macnihii dalkaasi 10,000, 15,000 a lagu qaban, taas 7,000, taas 8,000, macnihii kuwaan maa dhiibaaya oo weliba shiidkan hadda jira iyadoo barwaaqo jirta laga waayay. Maxaa beenta maxaa u sheegaysaan? Shacabka waa daacad. Hadda ma fahmaysaa ya? Laakiin iskama imaanin waxaan money, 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 money. Maxaan ka helayaa? Maxaan ka helayaa taalla? Marka waxaan maxaan ka helayaa aan dhehaynin, ani intaan arkay waay meediyahan iyo baraha bulshada intaan ku jirno, nimay dhahaan Yaasiin Abikar, perfect, perfect, luuq luuq iyo qabyaalad iyo wa ila tahay nimaan ku jirin Yaasiin Abikar. Ma caawinaa qofkan? Dhag jaabkiisa afka hore. Ma qabanaa hawshan qadiyadda? Dhag afka hore. Aqoon, ilbaxnimo, gacan furnaan, geesinimo, go'aan labaax labaaxle aan lahayn. Yaa kale? Axmed Olol nimay dhahaan, isagoo aan haysanin 200 oo soko hadduu haysto, qadiyaddan ma gelinaa? Dhag. Fartuun Ibraahim iyadoo shaqo ku jirta, labaa lagaa rabaa, afar, dhag. Raxmo Aadan, dhag. Fartuun Malaaq, dhab. Xaliimo Jaylaani lama gaaro, boqorad waay. Aniga ayada waa kala harnay, islama shaqayno, mana isdagaalin, laakiin gabadhaasi boqorad waay. Yaan been laguu sheegin, gabar Digil iyo Mirifle ah inta baraha ka hadlaysa oo ka boqorsan, wallaahi bilaahi, ka daacadsan, Ilaahay ka taqaana, dadka in Soomaali la caawiyo, dadkeedana caawisa jecel, ma jiro, ma jirto, ma jirto. Dhididkeeday siinaysaa dadka, halka dadkaana wixii dadka intay abaabulaan ay ururiyaan rabaan inay jeebka gashadaan, ay kafee iyo ku cabaan, ay ku noolaadaan.
Dadkana ay u mana sheegtaan ay dhahaan annagaa caawinay, shilina ma dhiibin, iyagaaba cunayba. This is my experience. Nimay dhahaan Maaxiye Cabdinuur, isaguna waa nin daacad ah, profession macallina, Norway isagoo degana ay ugu dambaysay. Qadiyadda ma difaacnaa? Haye, laakiin lama gaadi karo. Meeshay wax ku jiraan isla markii uu arkaya qabyaalad wixii ku jira gadaal ugu siiban, qunyar socod waa isaga. Wixii ma arkaysa macnihii meeshaasi wax la cunaayo oo dushiisii wax lagu cunayo wuu fahmaa markiiba. Warnimayow, dadka dibadda idinka soo jira waa sidaasi. Gabdhow ha nagu soo lugo'ina, wiilalow ha nagu soo lugo'ina. Wax badanaan ogaanay. Ani Digil iyo Mirifle inta badan lama aanan soo korin, waa ku dhashay waana, laakiin barashada dhabta ah waxaan bartay markay qadiyadan la soo galay. Madoobe Nuunow waan ka soo bilaabay aniga, macnihii qadiyadan sida runta ah ayaan ka soo bilaabay, anoo gooni udaaqaan isku darsannay. Dadka ma arkaysa macnihii idiin la labisanaya been bay idiin sheegayaan, dhuusadooda kama kacaan. Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi gacantiisa ku samaystaan ku dhaartay, wallaahi bilaahi waa ku aqbaktiyaysaa. Shilin ha ka sugin haddaa weydiisid. Haddaan lagu rikaataynina nasiib leedahay. Annaga waxaa nugu jira dad dadka rikaateeya, codadka gabdhaha rikaateeya, wiilasha rikaateeyaa nugu jira, ka ganacsada intaasi sii. Hadda gabdho Digil iyo Mirifle ah iyo kuwo kale in rikaato lagu haysto ma ogidiin miya? Ma hadli karaan, way dhiban yihiin. Dadka waxaasi quutaa nagu jira annaga, dadkeena baraha bulshada ka hadlaya, Hawiye Daarood keliya maahan, Digil iyo Miriflahan kuu sheegaya aniga. Injineer nin geladiya ma yahay? Injineer Saalax, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta, ninkii lixda gobol madaxweynimada u tartamay ma yahay mise ma ahan? Taariikhda Digil iyo Mirifle yaqaan. Saalax Sheekh Cusmaan oo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ah teeramkii hore Xasan Sheekh, waxaan u malaynayaa waana lasoo kala dhex galay. Jawaari, Allah u naxariistee, guddoomiye baarlamaan yahay sidaan qiyaasayo. Injineer Saalax sow nin geladiya maahan? Sow nin Digil oo Mirifle ma ahan? Anuu iisoo dacwooday, markhaatina macnihii maanta iguma beenin karo. Saalax Sheekh Cusmaan ayaa niman Digil aw Mirifle ah meediyaha iyo baraha bulshada ku jira intuu la warramay oo macnihii sirtii dowladda u sheegay, dhibaatada Digil iyo Mirifle meesha ay ka haysato, waa wasiir dowlad ma mucaaradi karo, si walaaltinimo ula sheekaystay ayay ka duubeen. Maxay ku sameeyeen? Waxay ku dhaheen, "Saalaxow, $30,000na sii." Sheekadii markay dhammaatay maalmo kadib, "Hor $30,000 xaggeen ka keenaa? Mushaarkayga xataa macnihiis 4,000 ma dhamee, maxay tahay 30,000?" Codkiisay u direen wax yar ka mid ah, intay ka dhacday, intay ka dhacday, isagoo dhahay Digil Mirifle. Codkaasi haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu gaarana, Saalax fire waay, waa wasiir. Waa markiina lagu soo socday Digil Mirifle dhulkiisii la kala goynaya malaha. Waayahay, lacagtii ma dhiibi weyse? Haa. Waxaa loo diray nin Yurub joogo oo la yidhaha Daahir Calasow, sida la ii sheegay, Saalaxa ii sheegay. Niman Digil iyo Miriflaha waxay ka duubayaan nin Digil iyo Miriflaha oo wasiirkooda ah cod macnihii khatar ah, waxay u dirayaan nin Hawiye ah. Ninkiiyaa wuxuu u diray automatic, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saalax, sida la ii sheegay. Saalaxa loo diray 30 ku keen, haddaa dhiibi weys Xasanaa u diraynaa la yidhi. Saalax jagada ma ka dahay? Jagadii dowladda federaalka ma ku daahay? Waa lasoo $30,000. Haddii kale codkaagaan u geynayna. Nimayahow, wax badanaa isku qasan. Injineer Saalax waa loo hanjabay, waa la rakaatayey, sidaasaa loo galay. Aniga ayuu ii dacwooday. Walaalow, ma arkayse macnihi ma iga qabatid? Waa naxay, anaa naxay, anaa dib u naxayba.
Ma nin Digil iyo Mirifle ah ama gabar Digil iyo Mirifle ah ayaa qof Digil iyo Mirifle ah sidaan ku samayn karta? Anaa yaabay. Waa baxra de baxrasatiin ayaa dhexda laga taajiyey Saalax. Maxaa sheegaysaa nimaya? Waxyaabo badan baan ognahay. Kuwaan meelaha orordaaya, ma arkaysa, macnihii siyaasiyiinta nimankii naagaha Digil iyo Mirifle ah 90% way idiin rakaataysan yihiin. Haddaad aragto, ma arkaysa, macnihii qaar ma hadli karaan, qaarna waa lasoo amraa. Waxaa la maamulkiina weerara, ma arkaysa, Lafta Gareen caaya, Aadan Ingiriis caaya, Faadumo caaya, qof kasta oo qadiyadda ku toosan haddaad aragto.